Kadib dadaal in ka badanba 12 cisho lagu xirayay biyaha webiga Shabeelle ee deegaanka Galmadoobe oo hoos yimaada degmada Bulo Burde ee gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu iminka u muuqdaa kuwa aanan la xakameyn karin kadib markii webiga uu karkaarada u jabsaday. Dadka ku nool deegaanka Galmadoobe Bari ayaana waxa ay sheegayaan in uu sanad weliba dalagyada ay beeraan uu ka jaro webiga, balse ay hadda la tacaalayaan xiritaanka meelaha qaar, inkastoo aanan la xakameyn karin biyaha awoodda ay ku socdaan. Macalin Shire oo ka mid ah dadka deegaanka ayaana sheegay in sanadkani webiga uu ka maqnaa oo keliya 3 bilood, isagoona ummadda Islaamka ka codsaday in meelaha uu webiga uga soo fataho beeraha Galmadoobe in laga caawiyo xiritaankooda.
Dalag allaala dalagan dhigano hadda waxaan moogaynaa malaynaa 3 bilood biyahan biyihii ka horrey dalagay dhigano waa kana 24-ka saac hadduu Ilaahay kuuriyahay shaqaan saa ugu taaganahay, biyaha faro nagu haayo. Dalagay dhigan waxaa laynoo hayo biyo. Dhibaatada ugu badan oo haysan waxaa la tabcanaan waxaan noqonay beerihii dhoobooy. Waa arkaysaan sida hadda kanaalka maanta aan ku shaqaynaynay. Wixii kale intoo ka horreeyay awal ay hor u soo cuneen, kistaasaa ugu dambaysay hadda ku daba jiraan. Waxayna diyaar u yihiin haddii aan waan ku dadaalo haynaa ayaga aan ugu sugnay inay haddana ay kistaas naga dan, waana kista ugu dambaysaba oo dalagahaan noo heray. Waxaana macnaha marka haddii saan u sii socotana ayba tegi doontaa inaan beerihi iska dhaafno oo tacabka la iska daayo webi dartiis. Waxaa jiro beeraha annaga wax kaleento macnaha aan ku noolnahay male, beerahaas le ku noolnahay. Xoolo ley ma nihin, dadka hadduu Ilaahay kuuriya ganacsata ma nihin. Waxaan nahay beeraley ku nool. Hadduu Ilaahay kuuriya inay beerahaas iska tabcadaan. Webiga hadduu mar kastaba yimaado oo dalaga naga gooyana dadka qalbigay ka daalayaan. Marka waxaan codsanaynaa haddii wax la heli kara in horta dhinacaad nagala kaalmeeyo webiga xiritaankiisa ha noqoto. Qaaxa bixiskana ummadaan buu la simana, laakiin meelaha ay kasoo baxayaan haddii la awoodi kara in nagala kaalmeeyo.
Sakariya Cali Raage, Warbaahinta Qaranka, Bulo Burde.